Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Inagu soo biir fadlan, asxaabteena ka mid noqo adigoo subscribe inoo saaraya, gambaleelkana furanayo. Barnaamijka daawada warbixino kulul ayaan kugu hayaa. Waxaan ku hormari doonaa Somaliland oo mar kale dagaal abaabuleysa, dadaalka caalamiga ah iyo tirada khasaarihii dagaalka 25-kii Agoosto oo sii kordhayo iyo midad hor leh oo 2 isbuuc kadib la helayo. Fadlan ila soco horaanta ilaa iyo dhammaadka, kadibna wararka kale ee Soomaalida ayaan eegi doonaa. Somaliland waxay wadaa hanjabaada xooggan ee ku wajahan in mar kale ay dib ula wareegayso dhul masaafo ahan ka badan 170 kilomitir oo gacanteeda ka baxay 8-dii bilood ee lasoo dhaafay, taasoo ka tirsan gobolka Sool oo ay ku dagaalamayeen ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. 25-kii bishii Agoost aynu kasoo gudubnay, dadka deegaanku waxay ku guuleysteen inay Somaliland ka saaraan gebi ahaanba deegaanada xuduudahooda, taas oo ay sheegeen inay ku gaareen awood military. Laakiin Somaliland ilaa iyo hadda si faahfaahsan ogama hadlin wax rasmiga ah ee dagaalkan kalifay inay guuldarro ciidan kasoo gaarto Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi 4 maalin ka hor dagaalkii Laascaano 25-kii Agoosto waxa uu sheegay in ciidankiisa ay ku filan yihiin sugidda xuduudaha uu sheegay in gumaystihii Ingiriiska uu ka tegay, waxaana uu tilmaamay inay ka shaqeynayaan oo uu ku hanjabay sidii tallaabo militari looga qaadi lahaa kooxaha uu ugu yeeray huwan argagixiso iyo Puntland soo duushay oo iskaashaday. Waxaana tallaabooyinkaasi hanjabaada madaxweynaha kadib 25-kii bishiina dhaafay mid ka mid a duulaamadii ugu adkaa, kaas oo khasaarihiisa ilaa iyo maanta si weyn dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo dadka falanqeeya arrimaha Soomaaliyaba ay ugu foogan yihiin. Ururka Bisha Cas qaybtiisa Laascaano 12 maalin kadib, waa 12 maalin kadib duulaankii kasoo wareegatay duulaankii Somaliland looga saaray gobolka Sool, waxay sheegeen inay weli aruurinayaan meydadka ka dhashay dagaalkii deegaanadaas ka dhacay. Waxaana ilaa iyo hadda la diiwaangeliyey boqolaal meydad ah oo lasoo qaaday, kuwaas oo ay aaseen ururka Bisha Cas iyo culimmada diinta ee gobolka Sool. Sidoo kale deegaanada gobolka Sool xalay waxay mar kale laga diiwaangeliyey maxaabiis kale oo la qabtay, kuwaas oo ka mid ah ciidanka Somaliland. Tirada maxaabiista ee la haya ayaa kor u dhaafaysaa 350 qof in ka badan, sida ay xaqiijinayaan macluumaadyada kala duwan ee laga helayo ilaha ka madax bannaan labada dhinacba. Kasakoo Bisha Cas inay booqatay maxaabiista, waxaa kaloo ay sheegtay inay dadaal xooggan ugu jirto sidii dhammaan noloshooda loo hagaajin lahaa. Somaliland hanjabaad xoog leh ayay ku jirtaa, waxayna sheegtay inay ku jirto diyaargarow dagaal oo ay dib ugu qabsanayso gobolka Sool oo ay ka saareen ciidanka SSC Khaatumo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalin kadib markii uu dhacay duulaankii Laascaano warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay inay dib u aarsanayaan oo ay saxayaan dhammaan qaladaadkii dhacay. Ilaa iyo xilligaasi waxaa socday daabulo xoog leh oo ku saabsan in ciidan iyo maleeshiya cusub la geeyo Oog si ay duulaan qeyb uga noqdaan lagu qaado gobolka Sool. Inkastoo dadka khubarada u leh ama khibradda u leh arrimaha militariga ay faaleynayaan oo ay ku kala aragti duwan yihiin, haddana midda xaqiiqada ee la hubo waa inay Somaliland weli ku jirto isku diyaarinta guluf military oo ay ku wajahdo xaaladda gobolka Sool. Nooca dagaalka sida uu noqon karo iyo guusha dagaal oo ay Somaliland ka faa-iidi karto duulaan ay xilligan ku qaado gobolka Sool waa lagu kala aragti duwan yahay. Dadka qaar ayaa ku sifeynaya Somaliland inay og tahay xaqiiqada taalla gobolka Sool, ayna adag tahay inay guul militari oo deg deg ah gaarto, laakiin ay u baahan tahay inay sameyso xubno jibin ay ku sameyso dadka deegaanadeeda si ay ugu qanciso in ciidankeedu ay dagaal ku jiraan. Taliyaha ciidanka Somaliland ugu sarreeya Nuux Taani ayaa ku sugan deegaan ku dhow Oog, halkaasoo saldhig militari looga dhigay ciidanka Somaliland. Warar madax bannaan oo laga helayo oo la xaqiijinayo ayaa sheegaya in taliska ciidanka Somaliland laga raray Oog loona durjiyey dhanka Caynaba, sababo la xiriira in Oog ay bartilmaameed u noqon karto madaafiicda labada dhinac ay isdhaafsanayaan. Weli waxgal kala duwan oo Somaliland waxay u muuqdaan inaysan si rasmi ah u wajahin xaqiiqada dagaalka gobolka Sool, islamarkaana iska indhatirayaan waxa waaqica ee yaalla ee ah in dadka deegaanada SSC Khaatumo ay si madax bannaan u tashadeen, islamarkaana ay ka hor yimaadeen joogitaanka ciidanka Somaliland ee dhulkooda. Qaar ka mid a ismada dhaqanka ee gobolada SSC Khaatumo waxay bilowgii dagaalka iyo dhammaadkiisaba ku baaqeen inay doonayaan nabad iyo wadahadal dhexmara iyaga iyo dariskooda, waxayna sheegeen inaysan duulaan ku ahayn deegaano aysan lahayn oo ay ula jeedaan deegaanada Caynaba iyo Oog.
Taas beddelkeedana loo baahan yahay in beelaha deegaanadaas dega ay ka tashadaan aayahooda oo ay wajahaan xaqiiqada in deegaankooda aan loogu soo duulin gobollada SSC Khaatumo. Dhammaan dhacdooyinka kala duwan ee ka socda gobolka Sool, dagaalkii 8dii bilood ee lasoo dhaafay, sida loogu kala guuleystay, isku dayga labaad ee Somaliland ee ku wajahan inay dib gobolkaas u qabsato, dhammaan marka la eego ama lagu akhriyo waaqaca dhabta ah ee abuurmay, waxa uu muujinayaa in Somaliland aysan weli garowsan xaqiiqada bannaan ka taalla ee ah in dagaalkii 25kii Agoosto lagu jibiyey, ayna adag tahay in mar kale ciidankeeda ay geliso dab kale oo halistiisa aan la aqoon nuuca uu noqon doono. Dhanka kale, wakiilada caalamiga ah ayaa wada dadaal xoog leh oo ku wajahan sidii dagaal ka dhaca gobolka Sool mar kale loo baajin lahaa. Wadahadalla xagga telefoonka oo ay la yeesheen labada dhinacba waxay u sheegeen in loo baahan yahay in loo hoggaansamo qaraarka caalamiga ah ee xaqdhowridda maxaabiista iyo in colaad kale aan la hurin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayay u sheegeen xubnahan qayb ka mid ah oo la hadashay maalin ka hor inay waajib tahay in dagaal laga baaqsado, isku day kasta oo colaadeedna ay ka dhalan karaan ficilo halis badan oo saameyn ku yeelan doona gebi ahaanba xaaladda siyaasadeed iyo degenaansho ee gobolka Geeska Afrika. Lama filayo in Somaliland ay si fudud u aqbasho dhawaaqa wakiilada caalamiga ah, maadaama 8dii bilood ee lasoo dhaafay ay si ba'an u diiday dadaal kasta oo la xiriira in xal nabdeed ciidankeeda looga saaro deegaanada gobolka Sool lana geeyo Ooga.
Hadlayaa dhowr arrimood oo yaryar. Marka ugu horraysa, Ilaahii na siiyey ee naga dul xornimada na siiyey ee naga dulqaaday dhibaatadii 8da bilood ka socotay magaalada Laascaanood, awooddiisa ayay ku timi, awood aadane kuma iman, baan marka koowaad u mahadnaqayaa. Mar labaadka, jamaahiirta iyo halgamayaashii intii ku dhimatayna Allaha u naxariisto, intii dhaawacantayna Allaha u boogadhado. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa bahda saxaafadda intii halgankaas ka midha dhalisay oo ugu horreeya Halbeeg Midiya. Taa markaan ka gudbo, bulshada reer SSC waxaan leeyahay maanta maamul baynu leenahay, Ilaahay mahaddii. Waa inaynu isgarab taagno, waa inaynu u dheganuglaanno golaha deegaanka degmada Laascaanood oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqay. Ilaah baa mahadda koowaad iska leh. Waa in qashinka iyo fuuqyada iyo madaafiicda ku dhacday meesha ee uu ololaha ku hayo la isgarab taaga. Intaa markaan ka gudbo, bini'aadamku waxa weeye caqligiisa inuu ka shaqeeya ayaa fiican. Ninkii geela u heesay ceelka keenay wuxuu yidhi: "Eelayoonki iyo soo aroorkuba waa axdi allo, way isku ogeyn." Shalay waxaan arkayey nin la yidhaahdo Faysal Faaruq oo oog isagoo tuuto cambuso gashan ciidankaan dhiiri gelinayaa Burco makhaayadaha si cadiifadaysan. Waa hoggaamiyihii ugu horreeyey halka taga. Marka ugu horraysa, Faysal waxaan leeyahay, caqli waa kaa ogaa, Faysal Faaruqow, markaad lahayd isimada Dhulbahante. Waxaan leeyahay shisheeyaha iska saareen. Horta halkan Laascaanood, adeer, shisheeye ma joogo, Harti baa jooga. Hartina waxa weeye waa niman walaala ah oo sida aad u wada dhalateen habar xabuusheed iyo habar magaadla u wada dhashay. Waxaana u malanayaa nin aqoon leh, aqoon xume hadduu saaka ku yidhaahdo habarmagaadle habar xabuusheed waa shisheeye ka bax, in caalamku kula Soomaaliya kula yaabi lahayd baan aad iyo aad ugu aan waxaynayaa. Ciidamadii ka qayb galay halkan ee Hiil Walaal ee Hartina, Ilaahay baa mahadle, waan u mahadnaqayaa. Qodobkaa markaan ka gudbo, waxaad soo qaadatay aayado Qur'aana, Faysal Faaruqow. Waxaad tidhi dagaalkii Beder baa muslimiintu intay ku guulaysatay bay dagaalkii Uxud bay ku jabeen. Waxay la tahay intay yaraanta aad ku baratay diinta ahaydna dhaqanka gaaladaa kaa masaxay. Horta labada dagaalba asxaabtii way guulaysatay, waayo Bederre iyadaa guulaystay, Uxidna 70 baa laga dilay, goobtii iyagaa u hadhay oo dal lagama qabsan. Marka xagga diintana sidaasaadan ugu wacnayn. Annaga dagaalkaasina waa noo dagaalkii Beder. Ilaahay baana wuxuu guusha nagu siiyey, waxa weeye oo annaga guusha nagu siiyey, adna guuldarrada kuu dhadhansiiyey. Waxa aad wadday dulmi, waxa aad 8 bilood garaacaysay maato wax ma garato ma yeedhaan waagi baryeyba, xaqna kumaad lahayn. Maantana waxaannu kuu sheegaynaa, Faysal Faaruqow, waxaan maqlayaa adoo Burco leh Garaadada iyo waan hadlaynaa, idinkaa reer bariyo shaqaani, annagu reer galbeed baanu nahay. Reer galbeed annaga haddaad tahay adeer kumaba naqaano. Horay Soomaalidu waxay u tidhi: "Wiil galbeed ku dhashay weyl gaaroodii ku dhalataa dhaanta." Annaga reer bariga yaga iyo afaaraha yaga ka bax. Dal inagama dhexeeya saaka, wax inaga dhexeeya aan Soomaalinimada aad diidday aan haynina ma jiro. Haddii wax kugu hadheenna oo aad xaqdarro doonaysana, soo soco. Xuduudkiina markaad leedahay Maxamed Siyaad Barre ma innagaa doonanay, isagaa ina soo doontaye aad leedahay, aad shacabka ku kicinayso. Annagu haddaama annagaa ku soo doonano Burco iyo Hargeysa kugu haysanay, adaana soo doontay, waajibkaagiina waad heshay, waadna helaysaa haddii aad fadhiisan weydo. Ilaa iyo Ilaahay xadkiisa awooddiisii baad sheegatay aad qirato oo qoomamayso dunuubta aad gashay, Ilaahay kaa jaasa mariyena, wax guula oo aad gaadhaysaa ma jiro, wax guula oo aad gaadhaysaa ma jiro. Ciidamada iyo bulshada gobolladan SSC ee Dhulbahanta, Fiqishini iyo Madhibaan, waxaan ugu baaqayaa inay iska ilaaliyaan dulmiga oo aanay xadgudbin, kuna ekaadaan deegaankooda. Waxaan kaloo ku darayaa, waxaan arkayey oo aan la yaabay, waxaa la yidhi Allaha u naxariistay madaxweynihii Aadan Cadde ee Soomaaliya ugu horreeyey baa la yidhi: "Aadan Caddow, nin Haarun Faradhuub la yahay oo Buuhoodle jooga baa ku maagayey." Ilaahay ha u naxariistay wuxuu yidhi: "Oo Haarun Faradhuub weligeeyo Faradhuub ismaan arage xagguu igala qaaday?" Oday yaroo madow oo ee surka juglayda leh oo haatolaaye yaa surro ahey baan arkayey. Adeerow, annaga surro dan lama wada degno, dadna ma wada degno, eedina nagama dhaxaysee. Adeerow, waxaan ku leeyahay naga xishood. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.